Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar duldhigay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee maaliyadda. Rooble ayaa sheegay inaan wax lacag ah lagala bixi karin khasnada dowladda ilaa ogolaansho laga helo xafiiskiisa. Warqadda amarka ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa ujeedadeeda lagu sheegay hubinta kharash bixinta iyo isticmaalka lacagta hay-adda IMF ee qoondada dowladda. Warqadda amarka ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u qornayd sida tan: ku socota wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, og xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, og wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, og guddoomiyaha bangiga dhexe, og hanti dhowraha qaranka. Iyada oo laga ambaqaadayo marxaladda kala guurka ah ee dalku uu marayo iyo baahida loo qabo in taxadar dheeraada loo yeesho hanaanka kharash bixinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isticmaalka qoondada lacagta hay-adda IMF, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa wasaaradda maaliyadda ee ay warqaddu sida tooska ugu socoto: 1, in aan la bixin karin wax kharasha noocu doona ha ahaadee ilaa fasax laga helo xafiiska ra-iisul wasaaraha. 2, mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha, raashinka ciidamada, mashaariicda iyo wixii kale ee kharasha oo laga maarmaan u ah adeega dowladda waa in marka hore mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddu waajibaadkooda shaqo ku gutaan ogolaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inta aan la bixin lacagta. Wax lacag ah lagama soo qaadi karo qoondada dowladda federaalka ee lacagta hay-adda IMF ee loo yaqaano SDRS iyada oo aan wax ogolaansho ah laga helin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ma jirto wax kale oo iska beddelay shaqada hay-adda dowladda ee warqadani ku socoto. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray mas-uuliyiinta warqadani ay ku socoto in amarka sidiisa ay ugu dhaqmaan, waxaana uu amarkani socon doonaa inta laga gudbayo xaaladda kala guurka ee dalku uu ku jiro. Amarka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf uu u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Cabdiqani Boosas, BC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.